Ninkan wuxuu kuu guursaday inuu line Maraykanka, wuxuu kuu gala kiiskaaga jacaylkaaga line Kanada inuu ku helo, sax?
Sax.
Adiga maxaa u gashay? Maxaa ka raadinaysa?
Anu jacayl baan u galaan kursanay jaaqa kuu sheegay Daahir. Anu jacayl baan ninka ku guursaday. Wadaadnimaana i qaaday mogtay, ninku wadaad waa walba ku maxaadaraynaya mogtay.
Asalaamu calaykum.
Sidaasaan anu ku guursado, daacad maan waxaan ugu dhoof. Isaguna liinka waa kan walaalkii imika kuleeyahay waan soo gelinaya. Waa sheekay isla wada ogyihiin Daahir. Waa sheekay isla wada socdaan, isla wada ogyihiin.
Haye, sug.
Waa bahal baa lai qoday ilaa aabihii baa ku jira. Aabihii af wuxuu ku yidhi annagu waxaanu kuu guursanay buu yidhi inaad ninka dhoofisid.
Adigu Beere, inta aad shukansanayseen marna ma kuu sheegay inuu rabo inaad kaxaysid?
Wax kale kuma guursan buu.
Micnaha adigu jacayl ku guurso, laakiin
Daahira, codadkaas ayadaa iskale.
Dhib baa iga haysata. Dhibka iga haysatana waan kuu faahfaahin doonaa hadduu la yidhaahdo. Ninkaasaan guursaday. Anigu waxaan u guursaday jacayl baan u guursaday, kalgacayl baan u guursaday.
Cali Sow, Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Qurbaan deganay, Kanadaan joogaa.
Daahir, maqlaysaa? Hal mar baan hadlo.
Markaa waan u dhoofay anigoo wixiina degdeg igu noqdana wax
Daahir, dhegeyso. Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Wiilka horta adeerkii baan ahaa, kow dheh.
Kow.
In adeerkay baa dhalay.
Kow.
In adeerkay laxmiyaa dhalay.
Right.
Waa reer Luuq waaye. Arrinkana waa gelaynaa. Gabadhan dubaashadee waxaan leenahay horta isdeji. Wiilka anaa adeerkii ah oo walaalkay baa dhalay, laxmi ah. Marka arrinta si hoosaan u xalino, si hoosaan u xalino arrinta.
Way horta aan isu dhegaysano.
Waa isu dhegaysanaynaa aniga adigii asaga. Waxaan jeclaan lahaa inaan WhatsApp iskugu tagno, gabadhaana aan halkaa ku qancino oo adigu wiil adeer tahay ama kuguma dhibaateeyeen mogta, anaa kaaga
Maya, haa, laakiin dee waxa wax normal waaye, life caadi waaye, maaha wax oo problema isagiyaa raba.
Ha, my life waaye, laakiin adeer waxaan rabaa inaan arrintii bil horta aan xalino. Dumaashi adeer macaan, anigu 30 gaabaan ahay, soo dhawow. Gabadhan qaaluulay soo dhawow. Ninka aan la hadashay aniga ilma adeer baan nahay, laba walaalaan kala dhalay. Marka wiilkana adeerkii baan ahay. Insha Allah arrinka waa la xalinaya.
Waxay igu noqotay qalbi jab, ani qalbigee laga dhaawacay.
Waryaa, ma maqlaysaa? Sheekh Maxamed oo ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ninka kula hadlaya ma taqaanaa?
Maxamed Cali, aad iyo aad.
Adeerkaa way horta ninka kula hadlayo. Arrintan ka warran haddii aan hoos u xalino aniga adigii Daahir Cali Sooye gabadha, maadaama nin culamaa tahay, arrintaan hoos u xalino.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Sugtu Maxamed Cali, ha gabagabayn. Gabadha xaggeeda ku xiran tahay halkaan.
Gabadhaan weydiinaynaa.
Okay, hal mar suga horta, hal mar suga.
Haya.
Marka hore waxaan rabaa mudii kale, Maxamed Caliyow, mudii taabo.
Haya, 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 haya.
Waxaan rabaa Shire Maxamed, soo dhawow. Shire, soo dhawow. Shire, ka soo bax muud.
Daahir walaal, waa dhowahay, sharafi karaama.
Okay, waaye gabadha halkaan fadhida ma taqaanaa?
Lul Xasan Aadan, aad iyo aad.
Ma isguursateen?
Nacam.
Kanada ma kaaga timid?
Aad oo weyn.
Nairobi ma kugu timid?
Haa.
Meeqay kula deganeed?
8 bilood.
Lix, lix waa been.
Adiga kuma weydiin.
Oktoobar baan baxay, Oktoobar baan baxay, meena waan soo noqday kowdeedii. 6 bilood baan la joogay.
October aa baxday. October, November, December, January, February, March, Abriil, May.
Meenaa soo noqday, 6 bilood iyo waxoogaa baan la joogay.
Waa 8 bilood.
Daahiro, 6 bilood
Waa sideed, waa sideed, waa sideed, qalqalka.
Maa sideed, maa sideed, 6 bilood iyo wax yar weeyaan Daahir. Oktoobar waxaan ku yidhi waxaan baxay 17keegi, ma fahantay?
Okay, November xisaabso, November.
November, December, January, February, March, April.
Lix.
March.
Haye.
Lix lama mee waxaan soo noqday mee saddexdeedii baan soo galay.
Ha.
Waa 6 bilood iyo wax yar Daahir, maa 8 bilood maa. Halkaa baad beenta ka heli kartaa, soo ma ogid? Beenta halkaa baad ka qabsanaysaa.
Ma sug, sug, adiguna wax laguma weydiin. Adiga qof wax ku weydiisa ma jirto. Waayahay. Gabadhan maxaa ku heshiiseen marka hore?
Maxaa wadaa macalin meesha ii jilci meeshaas.
Ma inaad guursataan oo guur xalaal ku heshiiseen mise line baad ku heshiiseen?
Maya, guur xalaalan ku heshiina.
Okay, halkan waxaan hayaa qoraal xisaab ah soo gudbisatay. Guriga Canada 2,800 inay kaaga baxday, ama bileeda inuu kaaga baxay $800, garoonka soo dhoweyntii inay kaaga baxday $556, cash inaad u siisay $3,650, cash inaad u siisay $300, biilkii Nairobi 7 bilood oo lagu dhiftay 407.5 lagu dhiftay $3,000, gurigeeda kana kiradiisa waxaad 8 bilood ayaa bixinaysay oo ah 350 lagu dhiftay 8 bilood, $2,800.
Qarashkii arooska waxaa kaaga baxdaa tiri 3000 intaas. Warqadda meherka iyo tiimka dibbaarista iyo dhalashada waxaa kaaga baxday $650. Dalxiis aad ku geysa Bambaaso waxaa kaaga baxday $700. Daabacaddii sawirada ee iyadu lahayd waxaa kaaga baxday $200. Lacagta kaashka ee shirkadda aad u dhigtay intaas wey, waa la gartay. Ee sawirada iga sheekay, maxay ahayd sawirada ee $200 kaaga baxday?
Daahir, horta waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud intay nolosheeda ku
Waryaa Shirow, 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 ma maqlaysaa, Shirow?
Adeer, waa garbixi karaa, cusri ma laha, moogtahay.
Haye, soco.
Maxaa u dejina laakiin waayahay.
Maya, ani ma dejinay, waxaa dejisay.
Waa gar daran tahay, Daahirow, garbaad qaadaysaa walaalka soo
Soo qabto Maxamed Cali, soo sii tuur Maxamed Cali 200 dollar.
Horta Waraaqadaha ogaas, waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud ee qarashka iga baxay waay, gabadha igelisa waay.
Haye.
Midna waa mid ayada si gooniyo aan u xisaabiyey oo ayada iga qabto lihi ayada.
Labadan boqol ii sheeg, inta kale waa fahmay. Labadan boqol sawirada ku daabacday maxay ahayd? Sawiradaad miyaa ama sawiradeeda waa?
Midda guuday ku jirtaa, taas waxay guudo iga baxay bay ku jirtaa.
Waraa Shira, ma maqlaysaa? Waxa ka hadli kartid, waxa ka hadli kartid bal jooji, halkaa ku jooji. Waxa xisaaba geli kartid bala lacagta wixii nagu annagaa bixin daan caliso. Anaa wiilka adeerkiya hadda iga tirsaan kuri nakeen WhatsApp ma kaga hadlayna public.
Ee lacagta isagaa sheeganayaba.
Diyaar baan nahay.
Anaa sheeganaya.
Sheegan.
Maxaa macalin anaa iga maqan tahay 17,000 oo dollar iga maqan.
Anaa iga maqanta lacagta Maxamed Cali, wixii ma fahansan waaliyan kaga yaabadaniyo.
Maxamed Caliyow, 17,000 oo dollar anaa iga maqan tahay, anaa gabadhaa ku leh, ayadaa igelisay qarashkaas.
Adiga ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadha ma qabta adigu? Haadhe, gabadha adigu ma qabta? Haadhe, arrinta aan WhatsApp aniga adiga daar caliso.
Ayo Daahirow, walaalow, adoo raalli arrinta noo yeel.
Aniga qabiilkan meeshaan fadhiya niyow, diyaar baan laa lacagta aniga.
Fiir hadda.
Ama waa xafinaya ama waa geysanaya.
Alla ha alamaya war ninka asaga lacag ka maqan tahay, horta wax ma fahmaysid baadi.
Ka maqnaatay. Waxaan rabaa ninkani wiilkan adeerkii baana daar caliso kugu celiyaan kuuri gabadhan anaga sodog u ah, arrintan hoos u xalliyo. Maxaa kugu dhacdiniyo?
Maxaa socda gabadha meesha gabadha inay okay.
Raalli ah noo samee keen luuqana keen aan soo wada hadalno.
Guriga.
Anigu meel kasta waa ogolahay.
Okay, Shariif Maxamed.
Nikaan anaa xalinaye meeshan anaa daar u joogo.
Shariif Maxamed Cali, muud gala.
Daar.
Muud gala waayahay.
Annagaa meesha joogno.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Shirow, Shirow, wax xisaaba kama hadli kartid.
Muud gala. Waxaan weydiinayaa Lula, adigu iminka maxkamad maxaa u timid? Dacwaddaa qabta maxay tahay? Adaaba lacag ku shaqeeya.
Dacwadan qaba waxa weeyaan, wuxuu yidhaahdeen markaan isdiidnayn de anugu kala baxnay, moogtay Daahiro, islaynay. Wuxuu yidhi odaygaa biyo haddaad soo celisid lacagtii nagaga kaa baxday baan warqadaadii ku siinaynaa.
Adigu furiin baa rabtaa?
Haada waa inaan ka kala tagna, anuna madax banaanaadaan rabaa naas Daahiro.
Marka adiga iminka waxaa maxkamadda u timid waa furiin, inuu ninkan ku furo.
Haada waa inaan kala marno dariiqa, ilaa xoola uu kuu sheegayo uu igu sheeganaya maba qabe.
Okay, haddaba warqadda furiinka Maxamed Cali aa la rabaa inuu ka soo qaado ninkan, maadaama uu ninkaa afka qabtay, ninkaa xoolo kugu sheeganaya moogta. Annaga waa dhegaysaneed maxkamaddu hadduu xoolo kugu yeesho inaan kaaga qaadno yaan diyaar u ahayn. Maxamed Cali yaa diiday. Annagu maxkamadda public wax ku xalinaa, telefoon wax ku maxalin.
Darteed Maxamed Cali la wareeg, Maxamed Cali gabadhaan ku wareeji ha wato.
Marka haddii uu meelka kaaga soo qaadi kara Maxamed Cali halkaa ka sheego, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cali soo xallin waayo soo laabo. Yes, intaas waa hada.
Okay, yo,
Kaga jawaab horta asax qaladkaas asaxo annaga.
Haye, sax.
Watada laadka geli mayno. Tire iyo Luulo maxkamadda u siman yihiin. Inta aan shira caayno uma furna maxkamadda in shir lagu caayo. Waxay maxkamaddu furan tahay in la isu dhegaysto, qofkii xaq leh xaqeeda la siiyo. Maxkamaddu cay uma furra. Maxkamaddu waxay kaliya ku seexan kartaa Shire markii inta loo yeero uu imaan waayo. Waxaa loo xukumi karaa inuu yahay qof galti ah oo dhuumanaya, laakiin isagoo fadhiisoo se xaq uma lihid inaa haba yaraatee wax qalada iyo hadal xuna ku tiraahdo, xaq uma lihid. Waa inaa ilaalina cadaaladda. Haddii kaleeto waxay noqonaynaa dad garab ah oo gabadha la safan, isaga xoolo iga maqan buu sheeganayaa. Saa darteed Maxamed Cali lacagtii ma laasheen oo gabadha meelkeed iyo meelkeed uu soo qaaday.
Daahirow, aniga hal waxaan ku sheego.
Yaasiinow, Yaasiinow, sug.
Kuma joogto.
Yaasiinow, sug.
Kuma joogto.
Yaasiinow, sug, kuma joogto. Yaasiinow, mudgal. Yaasiinow, mudgal. Shirow, ka soo bax. Salaamu calaykum, Shirow, ma maqlaysaa?
Shira kaamirada.
Shira mey tan ma waxaad jeceshahay, maadaama ay gabadhu maxkamadda timid, adna xaq kaa maqan yahay, inaad maxkamadda waxaa ku qaadato, mise waxaad rabtaa arrintan si hoose inaan u xallino, maadaama gabadha xelaha iyagoo ay ahayd Oo adigu aad qabtay inaan si hoose u xalino, mise waxaad jeceshahay inaan maxkamadda waxayna ku dhammaysano?
Adeer, horta Allah ku sharfo.
Ila ninka Mudda caleygu waa adiga, haa.
Waa runtahay, Allaha ku sharfo. Mar kastaba waxaa fiican maaragtay waxa hoos lagu dhammaynayo, laakiin anigu waxaan ahay naftigayga dhibane xoolo ka maqan yahay, inuu gartamana diyaar u ah. Haddii meeshaa la i keenay, ani keen ma dhihinin, xoolaha Ilaahay dartii baan oga samray, ma garanaysaa? Wixiiga waan laqay, xanuunkaygaan laqay, dhibkaygaan laqay, Ilaahay baa i arkaya. Haddii la dhaho gartanna, nin geesi ah garbixi kara, laandheera aan ahay anigu, ma garat? Haddii kale oo la leeyahay arrintaana hoosaan u xalinana, anu dhan walba a soo qaadan, diyaar baan u ahay. Jazaakum Allahu khayr.
Okay, jasaakum Allah khayr. Hal su'aal baan gabadha Daahir weydiinaya, marka bacdina waa go ahead ku siinaya. Adeer maxaana soo dhawow Qaaluley, ma waxaa diyaar u tahay, maadaama wiilkan odagaaga ahaa, annaguna aan adeerkii ehelkiisa nahay, inaan arrinta hoos u xalina, miyaa diyaar u tahay mise maxkamaddaa diyaar u tahay?
Aniga marka daar waxaan ugu imid inaan dariiq madaxaygu ii banaanaado, wixii iga xidhi, wixii iga dhima taqaanaa.
Maxkamadda miyaa diyaar u tahay mise sulux baa diyaar u tahay? Labada
Maya, wixii iga dhan kuu sheegay, dhegeyso, daraada u dambeysay.
Maya, Waxa kale xag iska dhig, waxa kale xag iska dhig.
Waxa kale ha kuu dambeyn.
Anigu baabta Maxkamadaad ma taleefanaan ku xalisanaa rabtaa mise maxkamadaad diyaar u tahay?
Telefoon wax lagu xalliyaa rabtaa, sheego.
Aniga haddii warqadayda aad iiga soo qaadaysid, waan ogolahay inuu madaxayga lay banaysiinayo.
Ma maxkamadda?
Telefoon haddaan raacdo, telefoon aado, maxkamadda kusoo laabamaysid.
Maya, anu maxkamadda Daahir baan anu halkan baan la jooga, Daahir baa ii dhamayn.
Daahirow, marka yarka sii daa, gabadhana sii daa. Maxkamadda ninkana xaquuq baa ka maqan, gabadhana waa halkaan fadhido maxkamadda, annaguna waxaan ka mid nahay jaajada iyo dadka meesha fadhiyey. Sii daa, wax la laalayana ma jiraan. Intaasaa muhiimadu tahay.
Kaamada furo. Tira Maxamed, kaamada furo.